Munaasibadan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda UNICEF ayaa waxaa lagu sagootiyayay Master Stephen oo ahaa u qaabilsanaa xafiiska UNICEF ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana munaasibadan ka qaybgalay xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiil ka socotay hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga, iyo sidoo kale marti sharaf munaasabadaasi lagu casuumay. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay Master Stephen, waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo soo dhoweysay islamarkaasina la shaqaysay, isagoo sheegay in aanay istaagi doonin shaqadii iyo barnaamijyadii uu Somaliland ka caawin jiray. Yaxya Balima oo ah madaxa xafiiska Hargeysa ee hay-adda UNICEF iyo Jamaal Cabdi Ismaaciil, madaxa xidhiirka dadweynaha ee hay-adda UNICEF, ayaa waxa ay ammaaneen Master Stephen iyo sidoo kale mashaariicdii horumarineed ee uu ka fuliyey Somaliland muddadii uu ahaa u qaabilsanaha hay-adda UNICEF ee Somaliland. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha biyaha, waxbarashada, shaqada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ammaan iyo bogaadin u jeediyeen Master Stephen oo ay ku ammaaneen in muddadii uu ahaa u qaabilsanaha hay-adda UNICEF ee Somaliland si hagar la-aana uu mashaariic uga fuliyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan laamaha UN-ta, gaar ahaana UNICEF oo caawa Stephen nabadgeliyeyntiisii amaba sagootintiisii aynu goobtan u fadhino.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay oo kale inaanu runtii ku qanacsannahay oo dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan aanu ku qanacsannahay in ay hay-adaha UN tu si dhow noola shaqeeyaan, annagoo weliba danaynayna inay kordhiyaan waxa ay ummadda reer Somaliland u qabanayaan. Ase wasiir ahaan, runtii dalka waxaa ka jira abaaro adag. Waxaan runtii ka rabnaa meel kasta iyo tuulo kasta waana lakaga soo qaylinayaa. Waxaanu ka rabnaa inay hay-aduhu iyo dhammaan noocyada ka shaqeeya humanitarianku fahmaan in dadku xaalad adag ku baahan yahay, siiba biyaha. Qofka bini-aadankii meesha uu tagaba isagaa qiima isu yeela. Hadduu, waxaan u malaynayaa Genevana laba jeer mar hore wuu ka shaqeeyey, haddana wuu soo noqday. Waxaanu filaynaa inuu mar saddexaad soo noqdo.
Farxad labaad ii ah inaan wax ka sagoontiyo Stephen oo ah runtii qof qaali ku ah qaranka Somaliland. Marka la leeyahay Stephen wuxuu yahay qof qaali inagu ah, maaha shakhsiyadiisa, laakiin waxa weeyaan waxtarka iyo karaamada ay macnaha inoo hayso hay-adda UNICEF ama taageerada wax ku oolka ah ee la taaban karo ee ay qaranka Somaliland u qabato. Sida aawadeed ayaynu ugu garanay inuu yahay qof aada u qaaliya inaguna qiimo badan.
Waxaan hubaa in aynu tabi doono kaalintuu kaga jiray Mr Stephen horumarinta waxbarashada waddankan. Tegiddu tego inaynu ku tabi doono. Waxaan se rajaynayaa in uu bedeli doono mid khayr qaba sidiisa oo kale oo inala shaqeeya oo inoo dhiga nugul inuu bedeli doono iyaan rajaynaya.
So thank you so much, and I'm happy to be back with the family, which is the UNICEF family and the UN family in general, and to say goodbye to Steve. I hope we will visit you in Geneva also sometime.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi wasiiradii ka qaybgalay ay shahaadooyin iyo hadiyada ku guddoonsiiyeen Master Stephen oo ahaa madaxii hay-adda UNICEF ee Somaliland iyo Soomaaliya oo ay shaqadii ku hayay Somaliland ay ka dhammaatay.